Isbitaalka Mo Aweys International Hospital, oo ah isbitaal caalami ah oo heerkiisu sarreeyo, ayaa mar kale lagu sameeyey qalabayn, iyadoo sare loo qaaday tayada dhakhaatiirta iyo qalabkaba. Mo Aweys International Hospital ayaa la gaarsiiyey heerka level 4, waana heer ka mid a heerarka ugu sarreeya ee isbitaalada guud ahaanba dalka ku yaala. Isbitaalka Mo Aweys International Hospital ayaa lagu soo kordhiyey qalabka qalliinka, kan lagu baara kelyaha, beerka, wadnaha, ICU iyo qalab kale oo aad muhiim ugu ah caafimaadka dadweynaha. Qalabka hadda la keenay isbitaalka Mo Aweys International Hospital ayaa ah kuwo muddo badan lagu taamayey, waana qalab ka duwan kuwii horey aad u arki jirtay, waana qalab intiisa badan laga keenay dalka dibaddiisa. Mo Aweys International Hospital ayaa sidoo kale soo kordhiyey goob loogu talagalay inay ku umulaan haweenka. Sidoo kale waxaa lasoo kordhiyey goob lagu xanaaneeyey dhallaanka iyo weliba goob loo diyaariyey dadka bukaanjiifka ah. Mo Aweys International Hospital waxaa sidoo kale aad ka helaysaa qalab baaritaankiisii ugu dambeeyey, iyadoo baaritaanada dadka lagu sameeyena deg deg ay ku helayaan jawaabahooda. Isbitaalka Mo Aweys International Hospital ayaa sidoo kale leh qaybta caymiska caafimaadka ee loo yaqaano NHIF ta, iyadoo sidoo kale isbitaalku uu leeyahay farmashi weyn oo aada loo qalabeeyey, kuwaasi oo leh dawooyin casri oo inta badan laga keenay qaaradda Yurub. Isbitaalka Mo Aweys International Hospital wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaana 10 Street. Wixii intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Ogeysiis ma bixisa aan ku uursamaade.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel walbaad naga daawanaysaa. Sanad wacan oo wanaagsan meel walba aad joogtaan dhammaantiin. Kheertiina la socotaay, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga ee maqal muuqaal baahiyaha STN, xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi, oo hadaha oo kale aad uga barateen STN inaad ka daawataan. Anigoo ah Maxamed Cibaara Diiriye ayaa idinla socodsiiya barnaamijka intuu hawada ku jira intiisa badan. Daawadayaal, caawa waa Jamco, waa sanadka cusub ee 2023-ka, oo markaas Doctor Cali Macow Aweys iyo barnaamijkiisii caafimaadkana aanu halkan ugu madlanahay oo aan u wada fadhino anagoo dhan. Markaasi waxaan soo qaadi doonaa qeybo badan oo aada muhiim u ah. Halkii barnaamijka uu inoogu joogay ayaana markaasi aan ka bilaabi doonaa, taasoo ahayd in markaasi aan soo galnay qeybaha kala duwan ee hormoonada. Waxaanu qeyb kasoo qaadnay burbuyooyinka iyo waxyaabaha lamidka ah, laakiin caawa mar kale waxaan ka hadli doonaa, hadduu Alla idmo, isla qeyb kale oo muhiima oo arrintaasi iyaduna ku saabsan, qeybtaasi oo markaasi la yihahdo fibroid embolization, oo markaasi iyaguna kamid ah isla burooyinkaasi minka ku dhaca, oo aan soo qaadi doona hadduu Alla idmo. Sida caadada ahayd, barnaamijkeyguna saddexdii qaybood ee aad taqaaneen ayuu markaasi usii qaybsanaan doonaa, oo mar walbo iyaduna aanu usii kala bixin doonaa hadduu Allaha awoodda la yihahdo. Qaybahaasi oo kale ahaa qaybta ugu horeysa ee ku saabsan dhinaca wacyigelinta bulshada, oo markaasi laga wacyigelinaya xanuunada kala duwan, xanuunkii markaasi corona. Weliba hadda qayb cusub baa timid. China oo kale maalin walba tira aada u badan oo ku dhow 1 million people ayaa laga helaa ee xanuunadaasi, waana mid kale oo halis ah, iyadoo markaa dunida qaarkeed toddobaadyadii lasoo dhaafayba ay ka fakeraysay in wadanka China markaasi iyaguna ay iska joojiyaan oo ay iska xiraan. Maraykanka gaar ahaan oo arrintaasi markaasi iyaduna ay ka jirto, iyadoo weliba uu kamid yahay dalalka ugu baaxadda weyna caalamka oo xanuunkaasina markaasi laftigiisa u qayb ka yahay. Marka wadankan oo kalena waxaa suuragala markaasi, maadaama isu socodka ay jiraan, inuu isaguna soo gaari karo isla xanuunadaasi, inkastoo dowladaha caalamka oo dhan weli ay aada arrintaasi uga fakarayaan ku aadan isla xanuunkaasi corona. Ebola waxaad moodaa Uganda in hadda isagu laftigiisa xaalku sidii hore uu dhaamo, hase haatee wacyigelinteedii weli kama aynaan dhammaanin iyo waxyaabaha kale ee jira, taasoo ah qaybta koobaad. Qaybta labaad ee barnaamijkayga waxaan kusoo qaadnaa mawduuca markaasi aanu isleenahay qayb muhiima ayuu programka iyaga u yahay, waana fibroid embolization waxaa loo yaqaano, oo caawo iyaduna aanu ka hadli doono, oo ku aadan burobiyoodyada iyo waxyaabaha lamid ah, gaar ahaana qayb ka mid ah burooyinka minka ku dhaca dumarka, ilmagaleenka dumarka burooyinka ku dhaca ayaanu ka hadlaynaa. Waxaa jira haween badan oo caruurtii kasoo daataan iyadoo maaragtay 3 bilood, 4 bilood iyo waxyaaba lamid a, arrintaasoo soo laalaabata, dhibaatooyinkeeda ay leedahay. Horey waa uga hadalnay, caawana mar kale kusoo celin doonaa hadduu Allaha awoodda la yiraahdo. Qaarkood waxaa laga yaabaa sanad, 2, 3, 4 inay markaasi xaasas yihiin, haddana aysan uriya waxyaaba lamida yeelanin. Sababta keenaysa iyadana qayb bay ka yihiin, iyaduna waanu ka hadli doonaa hadduu Alla idmo. Caawana barnaamijkana waa kusoo qaadan doonaa hadduu Allaha awoodda la yiraahdo. Dr. Cali Macow Aweys oo qayb kamid ah haweenkana ku takhasusay waana la joogaa. Mar kale su-aalahaas iyo kuwo kaloo badan iyaduna waad soo weydiin kartaan dadka markaasi u baahan isla arrimahaasi. Haween kaloo waxaa jira iyaga laftigooda dhibaatooyin kala duwan markaa iyaguna ku qaba caadada iyo waxyaaba lamida, kuwa oo qaarkoodba su-aalahooda horey inuugugu soo gudbiyey aaladaha kala duwan ee markaasi TV-ga sida Facebook iyo waxyaaba lamida. Qaarkood su-aalahooda aan hayno, hase haatee doctoorkan caawo mar kale dib u weydiin doona hadduu Allah awooda la yihahdo. Waa hagaag daawadayaal.
Qaybta saddexaad ee programka iyagana adinka ayaa iska leh, waana qaybtii telefonka oo markaa daawadayaasha aan fursad u siin jirnay in iyaguna ay nagala qayb galaan oo markaa iyagu laftigooda wixii aragti ay qabaan ay halkaa inaga weydiin karaan. Telefonada adinkaa iskale, xilli walbaa soo wici kartaan, adinkoo markaa wixii su-aale aad qabtaan aad doctoorka usoo gudbin kartaan hadduu Allaha awoodi la yihahdo, si aad qayb uga noqotaan dhinaca barnaamijkeyga. Moi Aweys International Hospital waa isbitaal markaasi isagu level 4 ah oo markaasi dhammaan qalabkiisi wax walbo ay u dhammaystiran yihiin. Wuxuuna ku yaalaa tenka oo markaasi isagu dhinaca wuxuu ku yaalaa Pama Studio, gaar ahaan meesha dhanka airportka xigto ama markaasi Moi Apex dhinaca xigto ayuu ku yaalaa. Waana daar dheer oo markaasi afar dabaq oo kamid a uu ka kooban yahay ama uu ka degan yahay Moi Aweys International Hospital, iyadoo markaasi talooyin iyo tusaalooyin aad u wanaagsan halkaasi aad ka helaysid, daweyn dhammaystiran, chief iyo bukaan socod iyo bukaan chiefbo, sidoo kale dawooyin iyo weliba sidoo kale qalabka ee markaasi baarista dhinaca keliyaha, beerka, wadnaha, ICU-ga iyo weliba sidoo kale qaybo kaloo aad u fara badan. Waxaa jira xarumo gaara oo markaasi iyaduna hadda lagu furay oo ay kamid yihiin kuwa maternityga oo haweenko iyo markaasi ilmahaba loogu talagalay in lagu kobciyo, markaasna haweenkuna ay ku dhali karaan, iyadoo haddaba ay jiraan haween markaasi iyagu laftigooda dhalmadooda ee qaybo kale iyagu laftigooda kusoo qaata barbaarinta ilmaha dhiciska iyo waxyaabo kaloo aad u fara badan ayaad halkaas ku leedahay. Waxaa kaloo kamid ah qaybaha lagu soo kordhiyey qaybo markaasi iyaguna lagu baaro xanuunada kala duwan sida sokorta iyo weliba sidoo kale dhiigkarka, talooyin gaar ahna qofka lagu siiyo, iyadoo aad moodid in xanuunadaasina ay qayb ka yihiin kuwa saameynta kule dhinaca bulshada. Sokorta oo kaleba ha ugu darnaato oo aad moodid dadku inay inta iska shahashadaan ee xanuunkaasi uu hadhowna dhibaato hor leh isagoo laftigiisa uu ku keeni karo. Qaybahaas iyo qaybo kaloo aad u fara badan ayuu markaasi barnaamijkaygu ka koobnaan doonaa hadduu Alla idmo. Wixii faahfaahintaasi dheerna emailka doctoorka shaashadda ayuu idin kaga muuqdaa. Haddii kale telefona aad u baahantihiin, xaysiiska kadib ayaad nala soo xiriiri kadhaan si markaasi si fudud ay inoogu sii ahaato inaad doctoorka is heshaan, su-aalaha aad rabtaan aad weydiisaan, isla markaana qaybahaasi oo dhan adinku laftigiina aad dhinac ka gashaan. Daawadayaal, barnaamijkayga ayaan sii ambaqaadaynaa. Marka hore aan isla soo dhaweyno Doctor Cali Macow Aweys, iyadoo sanadkan cusub ee 2023-kana wax badan aad ka fili kartaan isbitaalka iyo weliba sidoo kale doctoorka iyo programka iyagoo aan doonayna isaguna inaan sii kobcino si markaasi dadku intiisa badan ay su-aalaha ay qabaan ay mar walba noo weydiin karaan. Soo dhawo doctor mar kale.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maxamed Cibaar Diiriye, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan intaas ka baxo, waxaan rabaa inaan mahadceliyo STN Star TV shaqaalaheedii iyo madaxdeedii, inaan idhaahdo aada iyo aad baad umahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar wacyogelin aan ku siinayno. Marka intaas laga baxo, waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan la joogo, inaan khaas u salaamo on idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan intaas ka baxo, Maxamed Cibaar Diiriye, waxaan kaloon rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego ilaa haddaba ayaamahan oo dhan, weliba bishii hore oo 12aad iyo 11aad, waxaan la dagaalamaynay in mataqaanaa qalitaankeyna iyo waxaas oo dhan inaan sidii diyaarino, laakiin hadda wax walba waa diyaar. Qalitaan wax kastay noqdaan waa diyaar. Haddii la yidhaahdo dhalmadii meesha la leeyi jiray waa diyaar. Haddii la yidhaahdo ICU, ICU waa diyaar. Meeshii wadnaha iyo keliyaha iyo beerka iyo sambabaha iyo kulli waa diyaar. Marka waxaan leenahay Soomaaliyey, kusoo dhawaada cisbitaalkayga oo ku yaala 10 Street, Moi Aweys International Hospital.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Doctor Cali Macow Aweys. Waad maqlaysaan daawadayaal, qaabkii qaliinkaaba diyaar ah iyo weliba sidoo kale samabada iyo beerkii dhammaanba hanaanka kala duwan ee loo daweynayo. Waaya, waa sii socon doonaa, qeybo kaloo aad muhiim u ayaa inoo haray. Waxaan rajeynayaa dad badan oo su-aalo qaba iyaguna khadadka teleefanada inay nagu sugayaan. Haddana weli waadna soo wici kartaan si su-aalihiina xataa doctoorka aan ugu sii gudbino, dadka degdega iyo waxyaabaha lamidka qaban usii fududeyn doonaa hadduu Alla idmo. Hase haatee mar kale doctoorkan ka codsado bal wacyigelintii qeybteedii inuu isagana bal waxyar inaga tusaaleeyo, gaar ahaana China iyo xanuunka corona ee iminka ka taagan. Soo dhow markaa, doctor.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed Cibaar Diiriye, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad horta aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan intaas dib ugu soo noqdo topiga aan rabno inaan ku bilowno, coronavirus, weliba Omicron new varianta la yidhaahdaa, new varianta oo hadda dhibaato fara badan adduunka ku hayo. Yurub ha dhihin, weliba Maraykanka ugu badan. Reer Maraykaney, waxaan leeyahay Soomaalida Maraykanka degan, taxadarka la badiyo. Runtii Ingiriiska haddadan dhibaato fara badan buu ku hayaa. China iskaba dhaafba, maalinkii ku dhowaan 1 milyan oo qof baa laga helaa.
Marka hadda xataa Yurub oo dhan iyo adduunka oo dhan way ka xirteen. Waxay yidhaahdeen ilaa qof China ka socda waa in mataqaanaa la cabiraa, la arkaa. New variant weeyaan oo laga cabsanayo oo Yurub oo dhan ka baqanayso oo runtii aad iyo aad loogu baqanayo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurkan coronavirus wax la xakameyn kara ma aha. Hadduu marku haleelo ama uu kugu dhaco, dhib baa ku qabanaya. Dhibka ku qabanaya wuxuu ka mid yahay runtii in sambabka uu wax kaa gaarsiiyo, wadnaha wax kaa gaarsiiyo, keliyaha wax kaa gaarsiiyo, keliyahaaga dhaqma ay gaaraan xataa, oo mataqaanaa neerfaha iyo mataqaanaa stroke iyo murqaha inuu wax kaa gaarsiiyo. Marka cudurkan corona virus wax ka hortag ayuu leeyahay, ka dabategiisa waa dhib badan yahay, aad u dhib badan yahay. Hadda adduunka horu maray sidii maaragtay Yurub iyo Maraykankaba, waxaa hadda weliba jira lagu xisaabayaa ilaa 10 milyan oo mataqaanaa post COVID la yidhaahdo, post COVID disease. Post COVID disease wax kale maaha, dad coronavirus ku dhacay oo ka badbaaday oo dhibaata haysa. 35 jir aan shaqaysan karin ayaa la sheegayaa. Waa dhibaatadaas bal fiiriya, 35 sano hadee waa marka ugu xooga badan qofka bini aadamka shaqadiisa meesha ay ku bilaabatay ay ugu xoog badan tahay waay. Marka ilaa 25, 30 sano waxbaa la bartaa, waxbaa la subiyaa. Adiga 30 sano markaa gaartid ka bacdi baa la bilaabaa inaad wax shaqaysatid oo reer yeelatid oo wax dhashid iyo adduunkaas dhan markaasuu bilowdaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, ha laga taxadaro cudurkaas, taxadaruu leeyahay, ka daba taggiisa waa dhib badan yahay. Taasu markaan kasoo baxno, Maxamed Cibaar Diiriye, cudurkan Ebola oo Uganda weli uu joogo, laakiin uu aad iyo aad u yaraaday runtii. Way xakameeyeen, way dagaalameen, dagaal fara badan bay ku sameeyeen, wax fiican bay sameeyeen, hadda wuu yaraaday, laakiin weli cabsidiisa way leedahay. Soomaalida Uganda degan weliba aan u sheegayaa khaasatan, taxadarka hala badiyo. Dhibaatadaas mataqaanaa weliba dhibaatadiisa wax kale maaha, qandho, lafa xanuun iyo waxaas. Marka shuban baa kuu bilaabanaya. Haddaad shubanto laba saddex jeer, dhiig baa imaanaya, dhiigaad shubmaysaa, dhiig bax ayaa ku dilaya. Marka shubankaas dhiigga ah aan la celin karin waa virus laftigiisa. Ebola virus waa virus, marka taxadarkaa la badiyo.
Waa hagaag, aad iyo aad buu umahadsan yahay Dr Cali Macow Aweys. Daawadayaal, u diyaar garooba markana qaybihii xigay ee dhinaca barnaamijkayga, gaar ahaan caawo arrinta ku saabsan fibroid embolization ayaan aada uga hadli doonaa, oo ah burooyinka ku dhaca, qaybo kamid a burooyinka ku dhaca dhinaca minka ama ilmagaleenka dumarka ayaan aada uga hadli doonaa hadduu Allaha awoodi la yihahdo, annagoo markaasi sii amba qaadi doona qaybaha kale dhinaca su-aalaha iyo teleefanada daawadayaasheeda ayna soo wacayaan. Isbitaalka Moa Aweys International Hospital, oo ah isbitaal caalami ah oo heerkiisu sarreeyo, ayaa mar kale lagu sameeyey qalabayn, iyadoo sare loo qaaday tayada dhakhaatiirta iyo qalabkaba. Moa Aweys International Hospital ayaa la gaarsiiyey heerka level 4, waana heer ka mid a heerarka ugu sarreeya ee isbitaalada guud ahaanba dalka ku yaala. Isbitaalka Moa Aweys International Hospital ayaa lagu soo kordhiyey qalabka qalliinka, kan lagu baara kelyaha, beerka, wadnaha, ICU iyo qalab kale oo aad muhiim ugu ah caafimaadka dadweynaha. Qalabka hadda la keenay isbitaalka Moa Aweys International Hospital ayaa ah kuwo muddo badan lagu taamayey, waana qalab ka duwan kuwii horey aad u arki jirtay, waana qalab intiisa badan laga keenay dalka dibaddiisa. Moa Aweys International Hospital ayaa sidoo kale soo kordhiyey goob loogu talagalay inay ku umulaan haweenka. Sidoo kale waxaa lasoo kordhiyey goob lagu xanaaneeyey dhallaanka iyo weliba goob loo diyaariyey dadka bukaanjiifka ah. Moa Aweys International Hospital waxaa sidoo kale aad ka helaysaa qalab baaritaankiisii ugu dambeeyey, iyadoo baaritaanada dadka lagu sameeyena deg deg ay ku helayaan jawaabahooda. Isbitaalka Moa Aweys International Hospital ayaa sidoo kale leh qaybta caymiska caafimaadka ee loo yaqaano NHIF ta, iyadoo sidoo kale isbitaalku uu leeyahay farmashi weyn oo aada loo qalabeeyey, kuwaasi oo leh dawooyin casri oo inta badan laga keenay qaaradda Yurub. Isbitaalka Moa Aweys International Hospital wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaana 10 Street. Wixii intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Ogeysiis ma bixisa aan ku uursamaade.
Waa hagaag, isu soo noqod wanaagsan mar kale dhammaantiinba meel walbood naga daawanaysaan. Sidii aada ogeydeen, toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaanu aada uga hadlaynay arrimaha la xiriira dhinaca burooyinka iyo weliba sidoo kale arrimaha ku saabsan markaasi iyaguna haweenka. Waxaana markaasi hormoonadaasi qeybo kala duwan oo soo qaadnay caawana ka mid a Fibroid embolization waxa iyaduna la yiraahdo oo markaasi qayb ka ah arrimaha la xiriira dhinaca dumarka iyo weliba sidoo kale burooyinka markaasi iyaguna ku dhaca minka ama ilmagaleenka dhinaca dumarkaasi. Qaybahaasi waa qaybo kaloo aada muhiim u ah. Haddaba sida loo daweeyo iyo weliba sidoo kale sida ay ku yimaadaan iyo waxa sababa iyo saameynta ay ilmaha ku yeelan karaan ayaan mar kale caawa baran doonaa hadduu aleedmaa. Soo wada dhaweyna mar kale Dr. Cali Maco Aweys, iyadoo wixii markaasi ka dambeeyana daawadayaasha khadadka teleefanada aan siin doona hadduu aleedma. Soo dhow, doctor.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed Cibaar Diiriye, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo topic aan caawa rabno inaan ka hadalno, marka saad og tahay, Maxamed Cibaar Diiriye, waxaan ka hadalnay hormoonada kala nuuca ah, kii thyroidka, ka dumarka, ka ragga waa ka hadalnay. Marka caawa haddana wiigii hadda saddexaad aan umalaynaya waxaan ka hadalnay burooyinka makaanka ku dhaco la yidhaahdo fibroid. Fibroidkaas weliba wiiga soo xiga waxaan rabnaa inaan cystiga waxa la dhaho ka hadalno, cystiga ama burobiyoodka waxa loo yaqaano. Soo dee dumarka say u badan yihiin, fibroid buraa laga helay iyo waxaasay ku leeyihiin. Laakiin kan mataqaanaa la yidhaahdo fibroid waxa weeyaan buro ee mataqaan sidii shilinkii oo kale u eg oo makaanka dibaddiisa iyo gudihiisaba gasha. Dee week 3 week ka hor aan tusnay, intaan fasaxyada la gelin ayaan tusnay, waan aad iyo aad aan u aragnay. Hadda caawa waxaan rabnaa sidii loo baabi'in lahaa bahashaas. Dad baa waxaa la yidhaha waa lagu qalayaa oo la samaynayaa oo la toosinayaa, laakiin adduunka horuu maray. Kolley aniga waxaan rajaynayaa cisbitaalkayga inuu keeni doono sana waqtigaada u dhow dhow inaan keeni doono rajaynayaa embolizationkaas. Wixii garan lahaan oo samayn lahaana inaan hello waaye, ilaa annaga wax walba ma samayn karno. Marka waxaa la yidhahdaa fibroid embolization aa la yidhahdaa. Fibroid embolization waa maxayna? Fibroidka meesha uu joogo ayaa lagu qalajinayaa. Fibroidka muxuu ka yimaadaa? Muxuu ka dhashaa? Fibroidka badi wuxuu ka dhashaa cudurro infection ah, infection aan dhammaanayn markuu kugu dhaco adiga. Weliba horaan u sheegnay, dhacanya qaarkooda kaa soconaya, kuwa ma aragti xab iska soconaya oo sidii dhareerkii oo kale ah, ama biyo wah marba soo dhahayo, wah soo dhahayo oo kale. Marka kale adiga waxaa kuwa malax camal u ego, ma aragti urur miiran ah oo naftigiisa aad iyo aad u uraya oo kaa soconaya. Waxaa kaloo jira kuwa kale aan ur badan lahayn oo sidii caanihii oo kale ah oo wah wah soo dhahaya. Qaar waxa waaye runtii caadi waaye, waa kuwa caadi ah, laakiin qaarkood marka ur ay leeyihiin ayay mataqaana si adi adan garanayn meelahaasuu ka bilaawdaa. Marka wuxuu sameynayaa makaanka banaankiisa, gudihiisuu gelayaa, koruu ka gelayaa, makaanka oo dhan markaad aragto ayuu saameyn ku yeelanaya. Marka aniga waxaan ku xasuustaa sida Jarmanka loo samayn jiray. Jarmanka waxaa la samayn jiray inta laba meel caloosha laga duleeliyo oo mataqaanaa bahal bir la geliyo oo daawo lagu shubo. Daawo marka lagu shubo meesha lagu qalajinaya. Fibroidka muxuu ku nool yahay? Muxuu ku nool yahay dhiig, xidido ku nool yahay. Xididihiyaa laga xiraya. Xididaha marka laga xiro wuu qalalaya, isagoo qalalan ayuu arkaa aad ku tusaya. Marka fibroidka waxa uu dhibaatadiisa ay tahay, horta dhalma wax la yidhaahdo ma jirto. Maxaa dhacay? Haddaad uur qaaddo 4 week haddaad qabto waa soo daadanaya, waa dhibaatada ugu weyn. Ma gaarayaan 2 bilood, gaari maayaan. Waxayna ku xiran tahay fibroidka meeshuu ku jiro, ma guduhu ku jiraa, ma banaanku yaala. Banaanka hadduu yaalo xoogaa, markay makaanka uu koro ayuu soo daadanaya. Dadaad maqlaysaa 6 bilood buu soo daadiyey, 6 bilood ayaa uurkii ka soo dhacay. Subxaan Allah. Marka qof 6 bilood cunug wada, cunugii waaba nool yahay, cunug nool oo dhan waaye, haddii uu kasoo dhaco waa dhibaato. Marka fibroidka banaanka markuu ku yaalo, gudaha hadduu ku yaalo 4 week ka bacdi, 6 week ka bacdi waaba soo daadanaya. Saas ayuu runtii u sameynaya. Marka fibroidka wax wanaagsan maaha, ubad buu kuu diidayaa. Waxaa ka sii daran caadada markay timaado, ama haddayba kaa timaado, ama waxaa laga yaabaa inay harto 2 bilood, 3 bilood inay waxba kaa imaanba, 6 bilood inay waxba kaa imaan, ama hadday timaado xinjiro inay kaa baxaan oo madaxaaga qaac ka baxaya, xanuun markuu soo socdaadba cabaad bilaabaysaa, alla kiyaay soo socdaay wuu. Marka wax wanaagsan maaha. Maxaa dhacay dhe? Caadada waxaa loogu talagalay in adiga aad ku fududaato xag Ilaahay. Wuxuu kugu talagalay caadada markay kugu dhacdo ay kaa baxdo, waa nadiifaysaa, nadiif baad noqonaysaa.
Dhiiggaaga la nadiifinayaa, makaankaa lala nadiifinayaa, wax walbaa nadiif noqonaya. Marka waxaa loogu talagelaya markaas inay ilma fariistaan markuu nadiifo. Marka caadada maaha wax in dhib loo arko, waa in mataqaanaa raaxo loo arkaa oo Ilaahay kugu talagalay. Bil kasto haddayna ku imaanin, dhib kumaba kuu yaraba, xanuunna kuuma yara, cudurna kuuma yara. Marka Soomaaliyay, bahalkaas ha laga taxadaro.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Waxaad soo qaaday fibroid embolizationkan laba qaybood, mid kor ku yaala iyo mid gudaha ku jira. Iyagaas maxay ku kala duwan yihiin? Saameyn intee leeg bayse ku yeelanayaan labadaba soo dhicidda ilmaha iyo waxyaaba lamid ah?
Maxamed Cibaar Diiriye, aada iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Fibroidka banaanka ku yaala waxay ku xiran tahay xaggee buu ku yaalaa. Makaanka laftiisa wuxuu ka dhisan yahay sidii afar geesood oo kale waaye, oo saddex geesood.
Aad iyo aad.
Saddex geesoodkaas hadduu kor ku yaallo, xogaa waa laga ammaan helayaa.
Si wanaagsan.
Laakiin hadduu dhinacyada soo galo, banaanka markuu ku yaallo xoogaa uurkaaga waa ceshanaysaa, laakiin ma ku kori karo. Intii la doonay cunuga kuma kori karo. Meesha ciriiri ah, gudaha hadduu ku jira iska badaaba, 4 wiig ka bacdi waa soo daadanaya. Marka waxaa jira endofibroid, exofibroid iyo mataqaanaa kor maaragtay pendicular wax la dhaho.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay, doctore. Markaa la eego daweyntooda dhammaan burooyinkan, hadday yihiin kuwo hoose iyo kuwo kore, qaabkee bay u fududaan kartaa? Mase jiraan ka hortag iyo waxyaabo lamida burooyinkaas sababi kara?
Maxamed Cibaar Diiriye, su-aasha lafteedu waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah. Haa, waa jiraan. Markay yar yihiin ma loo baahna operationkan iyo waxaan dhan looma baahna, oo si fudud daawa lagu siinayaa 3 bilood, 3 bilood, 6 bilood oo burada meeshay ku haraysa.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii aad isku dayso oo wakti aad ku socoto ay wixii koraan, waa marka dhibka ay meero leedahay, oo ilaa embolizationskaas la sameeya maahane wax kale aanba soconeynba. Waa embolizationka in la suubiyaa. Embolizationka suu egyahay haddii aan tus kuwa dibadda yaala, waad arkaysaa kor midda ku yaala, kuwaas gudaha ku jira. Kan dibadda marka waxa waaye kan bidixda ah dibadda guduhu ku jiraa, kan midigta ah banaanku yaalaa. Kor markaad aragto, mid baa kor jira, midna waa ku dhex jiraa, midna dibaddaasu yaalaa. Kaas waxaa la yidhahdaa submucosa fibroid la yihahdaa, guduhu ku jiraa. Kan mataqaanaa subserosa fibroid la yihahdaa, banaanka ayuu yaalaa. Kaas pedicular sidaan sheegay banaanku yaalaa laftigiisa oo subserous ah oo banaanka yaala. Kaasna guduhu ku jiraa, pedicular submucosa oo fibroid la yihahdaa mid. Marka intaasayta aad arkayso hadda waxaa la sameynayaa marka fibroid embolization. Embolizationka xididka aad arkayso meesha xidida badan ayaa ku yaala. Xididahaas markii kor lasoo galo, kor baa laga soo gelayaa, meeshaas ayaa laga soo gelayaa. Marka meeshaas laga soo galo, hahi wakaa gudahaasaa la gelinayaa. Waa laparoscopy baa la yidhahdaa. Laparoscopekaas gudahaad gelaysaa, saasaad u gelaysaa, xaggaad gelaysaa, xaggaad gelaysaa, meeshaas ayaad mataqaanaa kor ka imaanaysaa. Fibroidkii baad joogtaa, waa la xirayaa. Marka maxaa la suubinayaa? Haddaad arkaysaan, fiiri meesha uu soo galay. Halkaas markuu soo galo fibroidka, waa kaas xidida badan saaran, waa meeshaasuu ka xirayaa. Marka waa cuntadii gaajaa lagu dilayaa, cuntadii dhanaa laga xirayaa. Meeshaas markii bahladaas la geliyo way xirmaysaa, meeshii o dhan baa xirmaysa, bahladaasaa lagu shubaya. Waka laba dhinac buu xirayaa dhag, wax gudbi karaa Alla abuurti ma jiro. Dhiig ma gudbayo qofkan hadduu dhiig lahayn waa u dhamaatay. Wadnaaga hadduu dhiig waayo waa dhimatay adiga. Maskaxda hadday dhiig weyso waa dhimatay adiga. Sambabkaaga hadduu dhiig waayo, meel dhiig la'aan socon karaa ma jiro. Kaas markii la sameeyo fibroidka meeshuu ku qalalayaa. Maxaa dhacaya? Waa kaas wuu qalalay, saasuu u qalalayaa. Fibroid iyo adiga waad sidayseen, meeshaasay ku dhammaanaysaa. Xididka haddii laga xiro meeshuu ku dhamaanaya. Hadda waxaad arkaysaa kulli waa la xiray, kii koraad, kii hoose, makaanka caadi uu soo noqonaya. Kan fibroidka markii hore idin tusnay weyaan, kii kalena waa fibroidka markii la xiro oo dhacankii la bixiyo, finish, makaankaaga caadi buu kugu soo noqonaya.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor Cali Macow Aweys. Waxaan u malaynayaa daawadayaal in aad u fahanteen arrimaha la xiriira fibroid embolizationka. Macnaha embolizationka waa qaabka dee loo qarxinayo ama loo joojinayo xanuunadaas ee dhanka burooyinka ah.
Fibroidkaas iyo waxyaabaha lamidka markaasi iyadana ay wataan embolizationka, waana tuubada yareeda hadda aad arkayseen la doonayo in wax badan lagu xiro si loo joojiyo guud ahaanba arrimaha kala duwan ee ku saabsan ee dhinaca xanuunkaas. Waa hagaag, daawadayaasha iyo khadadka teleefanada ayaan markaana isa siinaynaa hadduu Alla idmo, si daawadayaasha fursad badan ay uga helaan barnaamijka iyo guud ahaanba dadka doonaya inay nagala qayb qaataan oo wixii su-aalaha ay qabaan iyaguna ay haddaba na soo weydiin karaan. Daawadayaal, waxaa jira fariimo hore noogu soo diray oo ku aadan dhinaca su-aalahooda hadduu Alla idmo, kuwaas oo markaa doctoorkana aan weydiin doono bal su-aalahaas iyo arrimaha kala duwan ee weliba ay ku saabsan yihiin, oo qaarkood markaasi waxyaabihii horey aan uga hadalnay ay ka mid yihiin, sida prolactinka iyo waxyaabaha lamidka, oo doctoorka markaasi iyadana aan weydiin doono hadduu Alla idmo. Waa prolactin hormoneskas ay ka mid yihiin markaa iyo kuwan caawa taagan oo dhanka burooyinka iyo waxyaabaha lamidka ka ah ee ilmaha soo dhacay iyo waxyaabaha lamidka ah iyo qeybaha kala duwan ee sababayo. Doctoorka ayaana markaasi fursad ballaaran u siin doonaa in isaguna mar kale uu daawadayaasha doonaya arrimahaasi oo dhan uu nagala jawaabo hadduu Allaha awoodda la yihahdo. Adinkana daawadayaal, wixii su-aala ee aad qabtaan ee ku aadan isla arrimahan markaa iyaguna waad na soo weydiin kartaan, iyo su-aalaha kale ee markaasi iyaguna ka madax bannaan oo weli aad dooneysaan ama aad raadinaysaan inaad nagala qayb qaadataan ama aad na soo weydiisaan hadduu Allaha awoodda la yihahdo. Barnaamijku weli halkiisii ayuu kasii soconayaa oo markaasi qeybo kala duwan oo aad u xiiso badan ayuu leeyahay. Hase haatee qadar xaysiisa kadib waan isu soo laaban doonaa. Dadka doonaya in nambarada isbitaalkana ay qortaan, xaysiiska kadib ayaad qoran kartaan ama advertisementiga kadib ayaad qoran kartaan markaasi iyaguna nambarada shaashada idinkaga muuqan doona hadduu Allaha awoodda la yihahdo, si aad xiriir ula soo sameysaan Moa West International kadib. Xaysiiska kadibna u diyaar garooba khadadka teleefanada. Isbitaalka Moa Aweys International Hospital oo ah isbitaal caalami ah oo heerkiisu sarreeyo ayaa mar kale lagu sameeyey qalabayn, iyadoo sare loo qaaday tayada dhakhaatiirta iyo qalabkaba. Moa West International Hospital ayaa la gaarsiiyey heerka level 4, waana heer ka mid a heerarka ugu sarreeya ee isbitaalada guud ahaanba dalka ku yaala. Isbitaalka Moa West International Hospital ayaa lagu soo kordhiyey qalabka qalliinka, kan lagu baara kelyaha, beerka, wadnaha, ICU iyo qalab kale oo aad muhiim ugu ah caafimaadka dadweynaha. Qalabka hadda la keenay isbitaalka Moa West International Hospital ayaa ah kuwo muddo badan lagu taamayey, waana qalab ka duwan kuwii horey aad u arki jirtay, waana qalab intiisa badan laga keenay dalka dibaddiisa. Moa West International Hospital ayaa sidoo kale soo kordhiyey goob loogu talagalay inay ku umulaan haweenka. Sidoo kale waxaa lasoo kordhiyey goob lagu xanaaneeyey dhallaanka iyo weliba goob loo diyaariyey dadka bukaanjiifka ah. Moa West International Hospital waxaa sidoo kale aad ka helaysaa qalab baaritaankiisii ugu dambeeyey, iyadoo baaritaanada dadka lagu sameeyeyna deg deg ay ku helayaan jawaabahooda. Isbitaalka Moa West International Hospital ayaa sidoo kale leh qaybta caymiska caafimaadka ee loo yaqaano NHIF ta, iyadoo sidoo kale isbitaalku uu leeyahay farmashi weyn oo aada loo qalabeeyey, kuwaasi oo leh dawooyin casri oo inta badan laga keenay qaaradda Yurub. Isbitaalka Moa West International Hospital wuxuu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaana 10 Street. Wixii intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Ogeysiis ma bixisa aan ku uursamaade.
Waa hagaag daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan mar kale dhammaantiinba meel walba oo aad naga daawanaysaan. Khadadka taleefanada ayaan markana fursad u siinayaa daawadayaasheeda doonaya inay barnaamijka nagala qayb galaan si aragtidooda iyaguna ay inoogu soo gudbiyaan hadduu Alle idmo. Daawadaha warreeya, hello STN. Waa ka xumahay, daawadaha khadka taleefanka ayuu ka maqan yahay. Inuu dib iigu soo laabto ayaana rajeynaya hadduu Alla idmo, si su-aashiisa uu qayb uga noqdo barnaamijkana inagala qayb gala hadduu Allaha awooda leeyahay. Daawade, waxaan kaa codsanaynaa markaa inaad TV-ga iska gaabiso, wixii su-aal aad qabta aadna soo weydiiso, si fududna markaasi lagaaga jawaabo su-aashaada hadduu Allaha awooda la yidhaahdo. Daawadayaasha kale ee khadadka taleefanada soo gelayo ayaana mar walba doonaynaa inaan fursad u siino inay ka qayb galaan dhinaca barnaamijka hadduu Alla idmo, ayadoo markaasi aan doonayno inaan qof walba fursadiisa siino. Hallo STN. Waa yahay, daawadahaasna khadka ayuu ka baxay. Waan se rajeynayaa in isaguna uu soo laabto oo uu qayb ka noqdo dhinaca barnaamijka iyaga. Weli fursad ayaad u haysataan inaad barnaamijka nagala qayb gashaan, aragtiyadiina iyo su-aalihiinana aadna soo weydiisaan. Khadka xigan siinaya. Hallo STN. Hallo. Waa hagaag, daawadahaasna khadka ayuu ka baxay. Weli daawadayaal fursad ayaad haysataan ah inaad barnaamijka nagala qayb gashaan, su-aalihiinana aadna soo weydiisaan hadduu Allaha awooda la yidhaha. Kuma xirno oo keliya kuwan ku aadan markaasi fibroid embolizationka iyo weliba sidoo kale arrimaha haweenka. Cid kasta oo su-aal gaara qabta oo ku aadan xanuunadeeda iyo waxyaabaha kala duwan ee ay doonayaan markaasi iyaguna in lagala taliyo, Haddaba waadna soo wici kartaan, wixii su-aal aad qabtaanna waadna soo weydiin kartaan hadduu Allaha awooda la yidhaahdo, annagoo markaasi kaga jawaabi doona guud ahaanba daawadayaasheeda. Daawadayaasha kale ee fariimaha gaarka aan ugu soo gaarsiiyey su-aalahooda iyaguna waan eegi doonaa. Doctore, laakiin khadka telefonkan siiyo. Hallo STN, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat. Soo dhawo, magacaaga, meeshaad naga soo wacday?
Magacayda Saale Xasan Maxamed oo kaasoo wacay Wajeer.
Saalaxow, iska gaabi TV-ga adoo mahadsan.
Dhakhtari, waxaan rabay inaan dhakhtar ku weydiiyo.
Aad iyo aad.
Cunug yar baa iga xanuunsan.
Haye.
Xanuunkiisana asoo 6 bilood jooga ku bilowday.
Haye.
Haddana waa 6 jir.
Hadda waa imise jir?
6.
Si fiican.
Mar allaale markuu ama hergab ku dhaca ama qandhay wax qabtaan, maxaa lihi jiray, cudurka qabanaya si qalan lahaana loo qabanaya.
Waaya.
Isbitaallo un Wajeer ku yaal baan geeyey, maxaa lihi jiray, waxa baaritaan iyo wax sidaas ma laha.
Waaya.
Marka dhakhtarka waxaan weydiinaya wax camal wixii keeni kara.
Marka ma markuu hargabka ku dhaca keliya mise waa mar walba wax socdo?
Maya, mar walba ma aha. Qabitaanka naftiisa, qabitaan markaad hergabkan ku dhacdo xanuun zaaid qabta oo maaragtay cudurriyaa iska badanaya, wax kale ku dhacaana zaaid loo qabanaya mooy. Marka kale asoo taagan ayaa wadnaha la dafaya, dhulku ku dhacaya, marka wax yar oyni uu raysan.
Marka waa marka hargabka keliya mise waa marka kale?
Maya, uma badna, mar kale uma badna.
Hargabka keliya wey.
Mar alla marka xanuun yar uu jirkiisu galo, hergab ha noqoto ama maqandho kale ha noqoto ama typhoid ha noqoto, mar alla marka xanuun uu jirkiisu galo. Ha.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u gudbinayaa doctorka, aad aad ula soco, Saalax.
Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa, Saalaxow, su-aasha aadna weydiinayso aniga iyo STN Star TV oo caawa live aanu fadhino halkan Nairobi. Reer Wajeer waa dadkaygii, waa salaamayaa meel kasta ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloon rabaa halkan inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba. Marka Saalaxow, haddii aan kuu sheego ninkan maaragtay markii ay wax ku dhacaan ama hergab uu ku dhaco uu suuxaya, caadi ma aha, caadi maaha, waxbaa ka qaldan. Marka ninkan wuxuu u baahan yahay runtii dhakhtar fiican oo garan kara waxa ninkan hayn kara. Marka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in la fiiriyo horta wadnihiisa, in la fiiriyo keliyihiisa, la fiiriyo sambabkiisa, la fiiriyo maskaxdiisa, la fiiriyo. Qalal asalkiisba oo la qalalayo oo la dhahayo wuxuu ka imaanaa maskaxda, wuxuu ka imaanaa asalkiisba. Marka ninkan waxay u eg tahay infection yar hadduu galo inuu maskaxda jaataabanayo oo qalalkaas marka uu ku dhacayo uu iska dhacayo. Caadi ma aha. 6 jir hadduu yahay ha ku haynin guriga ninkan, la carar, Ilaahay caafimaad ha siiyo, la carar ciyow. Haddii Wajeer aad ka weysa, ka soo soco Nairobi imo, wax waa helaysaa, waxna waa ka gaaraysaa hadduu Alla idmo. Laakiin ha fadhinin, mataqaana, Wajeer ha fadhinin, soo soco, cunugan yoona ku korin waxaas.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor Cali Macow Aweys. Daawadayaasha kale khadadka teleefanada ee daawadaha hadda garaacaya, waanse ka xumahay. Intii doctoorka uu su-aashaas ka jawaabayay ayuuna khadka teleefonka ka go'ay. Daawadayaasha kale waad nagu soo noqon kartaan, welina su-aalihiina waadna weydiin kartaan hadduu Alla idmo. Khadka xiga iyo daawadaha ku jira. Hallo STN.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxma. Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacday?
Magacaygu waa Cabdirashiid oo ka soo wacayo Gaarisa.
Cabdirashiid, su-aashaada u gudub.
Su-aashaydu waxay tahay caada wareerka.
Haye.
Gabadhaa jirtaa la dhashay, caada wareer zaaid u qabtaa gabadha. Marka meel walba waa la marnay, daawo walba waa la siiyey, xitaa flash waa la flasho, intii computer la saaray waxa la waa la flasho, daawa lasoo gado, daawa lasoo gaday. Marka sometimes marka wax marna way fayoobaataa, marna way halkay kasii wadataa.
Imise jir weeye?
Waa dhowr iyo 20 jir waay, waana gabar reer leh waay.
Waana gabar reer leh.
Haa.
Marka caado wareerku sidee weeye? Ma badan yahayo, ma iska socdaa, ma istaagaa?
Caada wareerka waxaa waaye mar wuxuu soconow 30 days oo micnaha aan kala go' lahayn.
Waaya.
Marna maxaa la dhahaa wuxuuba ka maqnaanba 2 bilood.
Marna 2 bilood buu iska maqnaanayaa.
Ha, daawooyin badan baa la siiyey, kanin oo family plan la dhahayaa la yidhi hala siiyo, oo kaasa micnaha sixikii waa loo soo qaaday, waxba Ilaahay kaga aabeenin. Kulley meelaan la marin waxaa umaleyn Kenya, Nairobi baa jirtaa.
Waaya.
Waa su-aasha midaas horta waa midda koowaad. Tan labaad waxay tahay qofka markii caadada ay ku dhacdo wakti intee dhan buu makaankiisa furnaan karaa? Labadaas su-aalood baan rabaa inaan dhakhtarka weydiiyo.
Waaya.
Intay caadada socoto.
Ma inta caadada socoto mase markay dhamaato kadib?
Ya.
Ma marka caadada dhamaato kadib mase intay socoto?
Yani micnaha su-aasha koowaad waa gabadhi micnaha xanuunsaneed moogta.
Haya, xagga iga dhig midda labaad.
Midda labaad waxay tahay qofka markay caadadu way ka dhamaato, zawjada aa qabto kaleeto, hadii micnaha waqtiga caadada ay ka dhamaato, Waqti intee dhan buu makaankaa furnaan karaa?
Intay uur yeelan karto. Uu uur yeelan.
Macnaha intee in leeg bay uur qaadi kartaa baa kala jeedaa?
Ha.
Mahadsanid Cabdirashiidow, labada su-aalood baa lagaaga jawaabiyay, aad ula soco. Soo dhawaad.
Cabdirashiid, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aadna weydiinayso aniga iyo STN Star TV oo live caawa aan u fadhino halkan magaaladan Nairobi. Marka xigta waxaan rabaa, Cabdirashiid, oo adiga ugu horeysa reer Gaarisa meel kasta ay joogaan inaan salaamoon idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa su-aashaada horeysa, mataqaanaa qofkan caadada ka wareersan oo marna 2 bilood iska maqnaanaysa, marna 10 maalmood ama 15 beri iska soconaysa, aan rabaa inaan ka hadlo. Gabadhan daawaa la siinayaa, waxbaa la siinayaa, keliya waxba ma sheegayso, daawo keliyeed wax ma sheegayso. Gabadhan waxaa loo baahanya marka ugu horeysa hormoonada in laga fiiriyo first. Hormoonada marka laga fiiriyo, computer maaragta waa la qabaa baa tiri, computer la geliyo hoostaa jirta, transvaginal scan la yidhaahdo la fiiriyo. Tan oo kale marka hadda buradii aan ka sheekeynayna camal waa keeni kartaa waxaad sheegayso. Waxaa keeni kara oo kale haddii endometrios wax la yidhaahdo oo jiro oo keeni karo. Marka family plan keliya maaha, family plan waa muhiim, laakiin maaha keligiis, waxyaalo kale ayaa jira. Haddii ay hormoonkaas wixii kasoo baxa ayaa lagu daaweyn karaa. Ilaah baa dawa leh, caafimaadna Allah haya, laakiin gabadhaas waa la daaweyn karaa. Horta taasoo xaggayga dhig, waa dhib ma jiro haddii gabadhaas ay hesho hormoonadaas in laga baaro fiican, si fiican loo baaro, daawada la siiyo. Waxaan kaa ballan qaadaya hadduu Alla idmo inay boogsanayso. Taas waa gees. Ta labaad, mataqaanaa makaanka caadada waxaa weeyaan marka maalinka kow horta waa tirtir, maalinka labaad waa badan yahay, aad buu badan yahay, maalinka saddexaad waa yar yahay, maalinka afraad waa kasii yar yahay, maalinka shanaad waa tirtir. Laakiin annaga muslim aan nahay oo ilaa 7 beri ayaa la sugaa oo mataqaanaa tirtir tirtir, salaada lama dugto. Marka waxaan kuu sheegi karaa maalinka toddobaad, maalinka sideedaad, maalinka sagaalaad, saddexdaas maalmood bay uur qaadi kartaa qofka dumarka markay caadada ka qubaysato, intay caadada imaanin, 3 maalmood ka hor intay caadada imaanin. Haddii 28-da sugayso, 25, 26, 27, saddexdaas maalmoodna uur waa qaadi kartaa. Maxaa dhacay dhe? Ogxaantaa soo kacaysa, tuubooyinkay taagan tahay. Haddii ay uur qaadin, makaankay imaanaysaa oo ay qarxaysaa oo soo daadanaya, dhiiggaa imaanaya. Marka labadaas jeerba uur way qaadi kartaa qofka dumarka.
Inta udhaxaysa iyadana?
Inta udhexaysa waa la qaadi karaa, laakiin badi ogxaantaadan soo kacayn.
Waa 50-50 ka dhigan.
50-50 waay. Laakiin dad dumar waxaa jira ogxaantooda iska soo kacda naqata, soo kacda naqataa jira.
Aad iyo aad.
Laakiin laba mar oo aad iyo aad annaga dhan aan ku dhalanay, habrahayna waxay nagu dhaleen 7 beri waa la qabaysanaa, odaygaa la isku carcarfinayaa, sariirtaa la fuulayaa, sala Allahu wabaarik, waxbaa kasoo bixi jiray. Mar saasaa 10 cunug, 12 cunug lagu dhalayay. Waagii hore ma jirin family planning iyo waxaas, nin yaqaani ma jirin. Annaga dhan waxaan ku dhalanay 7daas maalmood ka bacdi in lagu qubaysto. Marka Ilaahay mataqaan ubad khayr qaba ha siiya gabadhaasna mataqaanaa.
Aad baad umahadsan tahay, Dr. Cali Macow Aweys. Daawadayaasha kale ee khadadka teleefanada soo gelayo ayaa weli fursad u haysta inay barnaamijka ka qayb galaan. Wixii kale aragtay markaa iyaguna qabaan ay nala wadaagaan ama su-aalaha kala duwan ee markaas iyaduna ay doonayaan inay doctoorka weydiiyaan. Weli arrimihii familka iyo weli waxaynu ku guda jirnaa dhinaca markaasi burooyinka embolizationka caawa aanu ka hadlaynay, gaar ahaana fibroidka. Toddobaadka soo socdana qaybo kale oo isla ayaba arrimahaasi ku saabsan ayaan kasii hadli doonaa iyaguna hadduu Allaha uu wada la yihahdo. Waa hagaag. Doctor, waxaa jirta su-aal kale oo iyaduna kasoo hartay toddobaadkii markaasi iyaduna tegey. Su-aashan waxay leedahay markaa gabar ayaa markaas iyaduna na soo weydiisay oo markaa su-aasha iyadoo laftigeeda soo qortay. Waxay leedahay prolactin hormoneskayga ayaa degila, 35 ayuu marayaa, dhiigga caadadana waa iga istaagay bay leedahay. Maxay tahay marka dawada arrintaas ku saabsan ee lagu daweyn karo?
Gabadhaas ee Facebooka noogu soo qortay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa su-aashayna weydiinayso aniga STN Star TV. Meeshay joogto, ummadda joogta iyo ayada ugu horeysa waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Prolactin muxuu ahaa? Prolactin muxuu yahay marka ugu horeysa? Prolactin waxa waaye naasaha ayuu caano gelinaya. Prolactinka naasahaga caana ka buuxa. Marka adiga waxaad tahay qof hadda dhalay oo kale la nuugayo, qof la nuugayana uur ma qaado. Waxaa mataqaana 15% ayaa wax uur qaada jiro isku nuugnuug ah. 85% dumarka hadday mar dhalaan man inta la nuugaya ma caada ma imaanayso, uurna qaadi maayaan. Laakiin waxaa jira 15% oo iyagoo la nuugaya caadada imaanaysa oo uur qaada. 15% waa isku nuuga la yidhaahdaa. Marka adiga waxaad arkaysaa prolactinka waa la dejin karaa, absolute waa la dejin karaa, dawuu leeyahay lagu dejin karo, laakiin waa inuu dhakhtar ku siiya. Aniga haddaan ku siiya dow dhibaata ay kuu timaado hadda haddaan kuu sheego, markee bahalkan lagu dejinayo wuxuu leeyahay lalaba badan, madax wareer badan buu leeyahay daawada lagu dejiyo. Laakiin dhakhtarku waa inuu kaa siiyaa talo iyo tusaal markuu ku siinayo saa u qaadan lahayd iyo xaalkaaga suu yahay. Horta waa inuu dhakhtarka ogaadaa. Markuu ogaado ayuu kuu sheegi karaa saa ay saa u qaado. Ilaa hadda adiga dhakhtar fiican maadan arkin runtii.
Waaya, tirada laga raba marka iyadoo maadaama 35 hadda ay sheegtay, maxay noqon kartaa?
19 ilaa 19 baa caadi ah. Haddii 19 ay ka badato, 35 aad bay u badan tahay. Qaar waxaa jira lagu cabiro 25 iyo 24 lagu cabiraa jira, laakiin 35 ama 35 waa badan tahay, aaday u badan tahay. Dawaa la siiyaa, dawadaas dee lagu siiyo ay kaa joogsato, caadada caaday u soconaysaa. Adiga waxa waaye hormoonkaasaa kaa qaldan oo prolactinka la leeyahay, haddii hormoonada dhan lagaa baaray ya.
Waa hagaag, aad iyo aad buu umahadsan yahay Dr. Cali Macow Aweys. Waxaan u malaynayaa daawadihii markaas isna su-aashiisa inagu weydiiyey dhinaca iyo weliba sidoo kale social mediahana in isaguna uu helay. Daawadayaasha kale ee khadka telefoonada soo geliyo ayaan siinayaa hadduu Allaha awoodi la yihahdo. Halo weste, khadka xiga. Hallo.
Calaykum waraxmatullah.
Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacday?
Waa Wajeer ayaan kaa soo wacaya, khaasatan xaafadda Cali Macow aan kaa soo wacaya. Magacaydu waa Yuusuf Xasan.
Yuusuf, soo dhawow.
Dhakhtarka waxaan weydiinayaa nin oday oo waayeel oo aabahay oo 80 iyo wax jir ayaa xanuunsan, waa gaasaa leeri, isbitaal baan geeyey.
Haye.
Isbitaalkii baaritaan bay ku qaadeen, bay afka ka geliyeen oo maxaa la dhihi jiray ilaa wadnaha ay gaarsiiyeen. Waxay yidhahdeen waxaa boogay meeshaan oo maxaa la dhihi jiray laabxuushada ah.
Aad iyo aad.
Marka inta muddo marka anna awood aan maxaa la dhihi jiray ilaa Nairobi weli aad maan helinay, weli waa xanuunsiya. Marka muddona waa laga joogaa.
Waaya.
Xanuun baabi'in baa lagu dhuftaa oo maaragtay oon waxna u taraynin, ana maaragtay oon kulley annaga aan ku seexanayna. Dhakhtarka marka waxaa weydiin lahaa waxaas maxaa la dhihi jiray daawadooda iyo habkaan waxaas wix keenaya inaan dhakhtarkaan weydiiyo. Khayr Allah siiye.
Wax bacteria ma laga helo?
Wax bacteria oo laga helay miyaa jira?
Maya, wax bacteria oo laga hel ma laha.
Waaya, imise jir way aabe?
Marka nacam.
Imise jir way aabe?
Igu celi, dhakhtar.
Da'diisa waa imise da'diisa?
Da'diisu waa 86, 87.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Doctorkan u gudbinayaa, la soco.
Shukran.
Haye.
Yuusufow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aadna weydiinayso aniga iyo STN Star TV. Marka ugu horeysa adaa ku salaamaya. Marka xigta ree Wajeer dadkayga waaye, Buule Cali Macow, ani awoodtadaya ka timid Buule Cali Macow. Aad iyo aad baan u salaamayaa reer Buule Cali Macow iyo Wajeer oo dhanba. Marka intaas laga soo baxo oo laga dhaqaaqo, waxaan ku leeyahay horta ninkan haddii tuba la geliye waxaa la yihahdaa endoscope baa la yihahdaa ama gastroscopy loo yaqaanaa. Annagaba waa gelinaa, aniga laftigeygaa geliya. Haddiiba xanuun fara badan uu hayo, runtii xoogaa xaalka way ka adag tahay sida aad sheegayso, nabar keliya waa ka adag yahay. Laakiin waxaa jira haddaad heli karto isku day bal daawadaas, haddaad heli karto daawo la yidhaahdo pantoprazole oo 40 milligram ah, pantoprazole 40 milligram ah, si fiican u dhegeyso, pantoprazole 40 milligram hadduu heli karo ko. Marka waxaa kaloo jira daawo la yidhaahdo pyridoxine. Pyridoxine daawadaas hadduu heli karo, labadaas daawo subax iyo habeenaa la siinayaa, waa qaboobaya, qaboobaa soo gelaya. Haddii taas uu ku fiicnaan waaye xaajiga, waxaa qasab ah inaad keentid oo mataqaanaa la ogaado waxa haya meeshaan xanuunka ka haya. Xanuun baabiya ku dur, markasta ku dur, wax suuragelaya maaha. Xanuun zaa'id hadduu hayana mataqaanaa wax fudud ma aha, waxaan maaha wax la yaraysan karo. Marka Adiga bal labadan daawo hadda aan kuu sheegay, pantoprazole oo 40 milligram ah iyo waxa la yidhahda pyridoxine oo mataqaanaa isagana si subax iyo habeen wuu ku qaboobaya. Hadduu kaas uu ku qaboobi waaye, ninkaas waa keenaysaa. Wax kasta ay dhacdaba waa in la keenaa. Marka waa in la ogaadaa cudurkiisu wuxuu yahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Dr. Cali Macow Aweys. Daawadayaasha kale khadadka teleefanada soo gelaya ayaan mar kale dhinacooda jaleecaynaa hadduu Alla idmo, anagoo kusii socono qaybihii u dambeeyey ee dhinaca barnaamijkeyga. Hallo STN, khadka xiga. Waa yahay, daawadahaas khadka ayuu ka maqan yahay. Inaad dib ugu soo noqoto ayaan rajeynaynaa, daawade, si aad qaybtaada uga noqoto dhinaca barnaamijka, aragtidaadana markaasi aad inoogu soo gudbiso. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaad moodaa inaanu kusii siqayno. Daawadayaashuna weli fursad ayay u haystaan inay nagala qayb galaan ee dhinaca barnaamijkeyga. Fibroid embolization waxaa la yihahda ayaan caawa ka hadlaynay, oo ah dhinaca burooyinka markaasi iyaguna minka ku dhaca qeybo kamid ah, oo caawa markaasi qaybahaas aan soo qaadnay, iyo weliba sidoo kale xanuunada kale ee dadka iyagu laftigooda ay ka cabanayaan oo laftigooda aanu ka hadlayna hadduu aan leedmo. Daawadayaasha kale ee khadka soo gelaya. Hallo STN, khadka xiga. Waa hagaag, khadkaasina waa uu gooyey telefonka. Waxaan is rajeynayaa inaad dib ugu soo laabato. Weli tviyada iska gaabiya ayaan leeyahay dadka doonaya inay barnaamijka markaa nagala qayb galaan, iyaguna aragtiyadoodana ay noo soo gudbiyaan. Daawadayaal, weli fursado wanaagsan ayaad u haysataan inaad barnaamijka markaa nagala sii qayb gashaan oo aragtidiina aad weli nala dhiibataan hadduu Allaha awooda la yihahdo, iyadoo inta badanna dadku weli ay su-aalahooda dhiibanayaan oo ayna soo weydiinayaan, gaar ahaana dadka markaasi aragtiyada kala duwan qabo ee ku aadan ee dhinaca barnaamijka markaa iyaguna doonaya inay nagala qayb galaan ama wixii aragti ay qabaan markaas iyagoo laftigooda ayna soo weydiiyaan. Khadka kale ayaan siinaya. Hallo STN.
Halo.
Soo dhawow, magacaagay, meeshaad naga soo wacday?
Waxaan kaa soo wacay Kakuma.
Haye, magacaagii sheeg.
Waa Maxamed Cali Maxamed.
Maxamed, haye, su-aashaada u gudub. Waa ku maqlaya Maxamedow, su-aashaada u gudub. Hallo.
Maxamed Cali Maxamed.
Maxamedow, TV-ga gaabi adoo mahadsan.
Haye.
Haye, u gudub su-aashaada marka.
Halo.
TV-ga gaabi, Maxamedow, TV-ga gaabi, TV-ga iska gaabi.
Haa, waa gaabiye.
Haye, su-aashaada u gudub.
Walaal, waxaan kuu sheegayaa dhakhtarka waxaan rabay.
Haye.
Marka maamada aan qabo aan laba cunug ka soo laabteen.
Laba cunug baa ka soo laabtay.
Haa.
Haye.
Marka xanuun bay waxay sheeganaysaa kelida hoosteeda.
Haye.
Marka maamooyin waxaa jira mogta xaafadaha dadku u imaado wax fiiriya. Marka waxay nagu dhaheen xididadeedana soo laalaada.
Haye.
Qoftaan ma soo laaban karto. Waxaan dhahay uur ma qaadi karto.
Haye.
Marka dhibkaas marka in laga caawiya rabnaa dhakhtarka, insha Allah.
Aad ula soco, dhegeysa doctoorka warkiisa.
Haye.
Yuusuf oo aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aasha.
Maxamed, Maxamed. Maxamed, Maxamed.
Maxamedow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aad weydiinayso aniga iyo STN Star TV oo live caawo halkaan u fadhino. Waxaan rabaa Soomaalida degan Kakuma meel kasta ay joogaan inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamedow, horta habraha meesha jooga dad xidid arki karana maaha, mana arki karaan, wax jirana maaha. Hadday laba cunug soo laabatay, macnaheed waxa waaye gabadhan cudur baa makaanka kaga jira ama waxbaa ka qaldan, hormoonkeeda wax ka qaldan. Wax soo laadlaada iyo waxaadan uur qaadi karin iyo waa khuraafaad, waxaas ma jiro, kaas iska ilow. Qofkan waa la daaweyn karaa, Ilaah baa dawale, caafimaadna Allah haayo, waa la daaweyn karaa. Marka waxaad yaalaysaa takhtar fiican raadso, takhtar fiican u imow, meelahan imow. Markaas kadib waa helaysaa qof qofkaan caawiya. Ilaahay ubad khayr ha siiyo. Markaan waa la helaa, Ilaahay hadduu ka Alla idmo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Laakiin waxaa soo laadlaada iyo xidid hadday soo laadlaado, maba noolaan laheenba, nolol ma jiri leheen. Marka waxaad yeelaysaa, waxaas waa sheeko sheeko, iska ilow, wax jira ma aha.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay Dr. Cali Macow Aweys. Daawadaha kale ama kuwa ugu dambeeya ayaan dhihi karaa ee khadadka teleefanada soo gelaya ayaan weli siinaynaa markaasi aragtiyadooda, haddii iyaguna fursad aan u helno si ay barnaamijka qayb uga noqdaan, wixii aragti ay qabaanna markaasi ay weli inala wadaagi karaan hadduu Alle idmo. Khadka xigaan u gudbo. Hallo STN. Hallo, hallo STN. Hallo, hallo. Waa hagaag, daawadaas khadka ayuu ku jiray, waase imaqli waayey.
Waxaan rajeynayaa markaa isagana inuu dib ugu soo laabto oo mar kale wixii su-aala ee uu qabo iyo aragtiyadiisa dhammaanba iyaguna uu inoo soo gudbin doono hadduu Alla idmo. Weli fursad kale ayaad haysataan, daawadayaal, ood barnaamijka uga qeyb geli kartaan hadduu Allaha u wada yihahdo. Barnaamijkana waa barnaamijkii markaasi bandhiga, gaar ahaan qeybtiisii caafimaadka. Khadka xigaan u gudbo. Hallo STN, hallo.
Hello.
Soo dhawow, magacaaga meeshaad naga soo wacday?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Waa Xasan Maxamed, waxaan ka soo wacaya Kajiado County.
Xasan, haye, su-aashaada u gudub.
Waxaan ku weydiinaa qof sokor leh, sokor lagu arkay.
Haye, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay Xasan, khadkaa ka go-ay. Xataa hadduu wax u naga sii weydiin lahaa meel baan usii wadi lahayn, laakiin qof sokor lagu arkay keliya ayay noo joogtaa, welina kama jawaabi karno. Waan rajeynayaase inaad dib ugu soo laabato barnaamijka inta uu hawada ku jiro. Haddii kalena waxaan rajeynayaa toddobaadka xiga hadduu Alla idmo inaadna weydiin doontid su-aashaas iyo kuwo kaloo badan oo markaa barnaamijka aad nagala qayb geli karta, adiga iyo daawayaasha kale ee kula mid ah ee khadadka teleefanada markaas iyaguna ay u suureen waayeen. Waxaan siinayaa Doctor Cali Maco Aweys Hasaate. Qof ayaa teleefonka kusoo laabtay, aan markaasi ka hormariya. Hallo STN. Haye, soo dhawow, magacaaga, meeshaad naga soo wacday? Hallo.
Hello.
TV-ga iska gaabi, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacday?
Hello, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. TV-ga gaabi adoo mahadsan.
Abo, TV waa ka tagay, waan ka fogaaday.
Magacaaga ii sheeg.
Magacaygu waa Iftiin Axmed Cumar.
Iftiin, xageed naga soo wacday?
Waxaa iga soo wacay Gaaris.
Soo dhawow, su-aashaada u gudub.
Su-aashayda aan u gudbaa niyo waxaa waaye, niyo xanuuno fara badan baan qabaa.
Haye.
Dhakhtarka waa si joogtiin sooma?
Si wanaagsan, wuu ku maqlayaa.
Haa.
Haye.
Niyo sonkor iyo pressure ayaan qabaa.
Haye.
Sonkorta iyo pressure marka niyo daawo iyo meel ii saarana ma laha. Dhakhtar fiican oo aan la xiriirana ma laha. Markaan kolba si daawo pressure kolba waxaan laqaa tii markaa iga hor imaado baan iska laqaa. Sonkorta sidii oo kale, niyo gaas oo kale asina way dhibahaya. Xanuunada faraha badan ayaa walaal way dhibahaya.
Sokortaada type 2 miya mise type 1?
Tii degeysa, tii kacays.
Tii kacaysay?
Haa.
Ma irbad baa qaataa mise kaniin?
Kaniin.
Waa hagaag, haye.
Markaan kaniinkaas aan iska barkaysan, hasi ahaatee waxaa hadda ii dheer pressure. Markii ani daawada aan laqin, pressure markii aan laq oo ka pressure markii uu dega oo inuu dega umale feeraha jak isu kaysiin ana dhanaafka igu dhigaysaa.
Imise jir baa tahay?
Waxaa waye 43.
Aad ula soco doctoorka taladu ku siin doono.
Magaciisa?
Iftiin.
Iftiin, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo STN Star TV oo caawa live u fadhino magaaladan Nairobi. Reer Gaarisa meel kasta ay joogaan oo adiga ugu horeeya Iftinow, idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas markii laga baxo, Iftinow, adiga waa isdayacaysaa, dayac aad isgelisay runtii. Caafimaadka wax la siisan karo adduunka ma laha. Caafimaadka wax kan ugu qaalisan waaye oo Ilaahay ku siiyey, haddii uu Ilaahay caafimaad ku siiyo. Laakiin adiga caafimaadkaaga ha ku cayaarin. Waa inaad heshaa dhakhtar fiican oo sokortana si fiican kaaga saxa, dhiigkarkana si fiican kaaga saxa. Maxaa dhacay dheh? Haddii sokortaada ay saxsaneen ay socoto oo dhiigkarkaagana saas uu socdo, keliyahaad beelaysaa, waxaad gelaysaa in lagu dhaqo lacag aan caadi ahayn oo maalin kasta oo bil wiig kasta kugu taagana kugu imaanaysa, dhibaato fara badanaa kugu imaanaysa. Marka waxaad yeelaysaa, hadda goor markay goor tahay ka carar, dhakhtar fiican raadso oo sokortana kaa saxo oo mataqaanaa dhiigkarkana kaa saxo. Wax walbana waa la sixi karaa, wax la sixi karo waaye. Samee taas, axsaan samee, sida ugu dhaqsaa badan dhakhtar raadso.
Aad buu umahadsan yahay Doctor Cali Maco Aweys. Daawadaha khadka ku jiraan siinaya. Hallo STN, hallo, hallo.
Halo.
Soo dhawow, magacaaga, meeshaad naga soo wacday?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Hallo. Magacaaga iyo meeshaad naga soo wacday? TV-ga gaabi, TV-ga gaabi. Hallo, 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 may maqlaysaa? Hagaag, barnaamijkeygii intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, aniga iyo Doctor Cali Macow. Tan iyo kulankeena dambe, nabadgelyo.
Isbitaalka Moa Aweys International Hospital, oo ah isbitaal caalami ah oo heerkiisu sarreeyo, ayaa mar kale lagu sameeyey qalabayn, iyadoo sare loo qaaday tayada dhakhaatiirta iyo qalabkaba. Moa Aweys International Hospital ayaa la gaarsiiyey heerka level 4, waana heer ka mid ah heerarka ugu sarreeya ee isbitaalada guud ahaanba dalka ku yaala. Isbitaalka Moa Aweys International Hospital ayaa lagu soo kordhiyey qalabka qalliinka, kan lagu baara kelyaha, beerka, wadnaha, ICU iyo qalab kale oo aad muhiim ugu ah caafimaadka dadweynaha. Qalabka hadda la keenay isbitaalka Moa Aweys International Hospital ayaa ah kuwo muddo badan lagu taamayey, waana qalab ka duwan kuwii horey aad u arki jirtay, waana qalab intiisa badan laga keenay dalka dibaddiisa. Moa Aweys International Hospital ayaa sidoo kale soo kordhiyey goob loogu talagalay inay ku umulaan haweenka. Sidoo kale waxaa la soo kordhiyey goob lagu xanaaneeyey dhallaanka iyo weliba goob loo diyaariyey dadka bukaanjiifka ah. Moa Aweys International Hospital waxaa sidoo kale aad ka helaysaa qalab baaritaankiisii ugu dambeeyey, iyadoo baaritaanada dadka lagu sameeyena deg deg ay ku helayaan jawaabahooda. Isbitaalka Moa Aweys International Hospital ayaa sidoo kale leh qaybta caymiska caafimaadka ee loo yaqaano NHIF ta, iyadoo sidoo kale isbitaalku uu leeyahay farmashi weyn oo aad loo qalabeeyey, kuwaasi oo leh dawooyin casri oo inta badan laga keenay qaaradda Yurub. Isbitaalka Moa Aweys International Hospital wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaana 10 Street. Wixii intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Ogeysiis ma bixisa aan ku uursamaade.
Isbitaalka Moa Aweys International Hospital, oo ah isbitaal caalami ah oo heerkiisu sarreeyo, ayaa mar kale lagu sameeyey qalabayn, iyadoo sare loo qaaday tayada dhakhaatiirta iyo qalabkaba. Moa Aweys International Hospital ayaa la gaarsiiyey heerka level 4, waana heer ka mid ah heerarka ugu sarreeya ee isbitaalada guud ahaanba dalka ku yaala. Isbitaalka Moa Aweys International Hospital ayaa lagu soo kordhiyey qalabka qalliinka, kan lagu baara kelyaha, beerka, wadnaha, ICU iyo qalab kale oo aad muhiim ugu ah caafimaadka dadweynaha. Qalabka hadda la keenay isbitaalka Moa Aweys International Hospital ayaa ah kuwo muddo badan lagu taamayey, waana qalab ka duwan kuwii horey aad u arki jirtay, waana qalab intiisa badan laga keenay dalka dibaddiisa. Moa Aweys International Hospital ayaa sidoo kale soo kordhiyey goob loogu talagalay inay ku umulaan haweenka. Sidoo kale waxaa la soo kordhiyey goob lagu xanaaneeyey dhallaanka iyo weliba goob loo diyaariyey dadka bukaanjiifka ah. Moa Aweys International Hospital waxaa sidoo kale aad ka helaysaa qalab baaritaankiisii ugu dambeeyey, iyadoo baaritaanada dadka lagu sameeyena deg deg ay ku helayaan jawaabahooda. Isbitaalka Moa Aweys International Hospital ayaa sidoo kale leh qaybta caymiska caafimaadka ee loo yaqaano NHIF ta, iyadoo sidoo kale isbitaalku uu leeyahay farmashi weyn oo aad loo qalabeeyey, kuwaasi oo leh dawooyin casri oo inta badan laga keenay qaaradda Yurub. Isbitaalka Moa Aweys International Hospital wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaana 10 Street. Wixii intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Ogeysiis ma bixisa aan ku uursamaade.